Cabduqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa Hargeyso si diiran loogu soo dhaweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa galabta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Xisbiga Wadani ah nin miisaan culus ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, dhismaheediina qeyb weyn ka ahaa, hanaankeeda dimuqraadiga ah ee maanta muranka badan iyo dooda badani ka taagan tahayna iyo shuruucdeedaba raggii Somaliland aasaaska u dhigay ka mid ahaa. Inkastoo maanta shuruucdaa dee buuq badani ka taagan yihiin, madaxweynihiina mar walba uu hadlayuu leeyahay sharci baan ku dhaqmayaa oo sharci baan ku dhaqmayaa. Anigu wuxuun baaban isweydiiyoon idhi sharcigan madaxweynuhu sheegayo malaa buuggii akhtarka ahaa ee Qadaafi oo kaleu hoosta ku haystaayoo ku akhristaa, malaa waa kaasaan is idhi. Waayo waxaan isweydiiyey sharcigan uu leeyahay waan ku dhaqmayaa ee dhigay in dadkii masaakiinta ee mudaharaadayay xabad lala dhacaa, talo qodobkaasi halkeebuu buugga akhtarkaa kaga.
Ugu dambayntiina Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi ee maanta ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa, madaxda xisbiga, dhallinyaradan quruxda badan ee hawsha badan geliyey. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Caafimaad baan ku maqnaa ilaa 5 bilood meelahaasaan maqnaa, laakiinse dee waxba iguma seeganayn waxa dalka ka socda. Waananu arkaynay, waananu ka hadalnay. Waxa weeye madaxweynuhu xeerkan wuu diidey. Xeerku markuu labada golo maro madaxweynuhu u tagaa. Madaxweynuhu markaa ama uu saxeexaa, wuu dhaqan geliyaa, ama goluhu ku soo celiyaa. Xeerkii si wada noogna madaxweynuhu soo celiyey, muu saxeexin. Maxkamadduna tilmaam bay bixisay oo waqti cayiman iyo qaab loo furayo midnaba waxay tihi hala iswaafajiyo xeerarka iyo hay-adihii shaqada ku lahaa hawshaa ha galeen. Markaa wax diyaarsanoo maxkamaddu keentay oo ururada doorasho loogu qabtaa ma taallo. Doorashada maxkamaddu ma qabtaana, dee waxa qabta commission, commission baa qabta. Waxa weeye maxkamaddu tilmaam bay bixisay, amar bay bixisay, waxay tihi ururadii waa la furayaa. Cod siday xisbi ku noqonayaanna waxay u daysay xeerarka kale iyo golayaashii ciddii shaqada ku lahayd. Iyadu tilmaantaa ma leh. Xeer dejintu ma wareegto. Hay-adaha garsoorku, maxkamadda sare dastuurigii shaqo kuma laha legislationka, xeerar samaynta iyadu ma leh. Iyadu waxay leedahay tafsiirka dastuurka iyo xeerarka ayay leedahay. Xeerkaa ay fasirtay ama ay isku dayda inay fasirtay waxa ka qabya ah waxa iska leh golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Madaxweynuhu keligii ma leh oo intuu hawada ka qabsado ma odhanayo maxkamaddu waxay tidhi anaa fulinaya. Dee ma fulin kartid. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa maaha tilmaantaada, maaha yani waxaad adigu rabto. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa xeer golayaasha ka baxay, xeer golayaasha ka baxay keliya ayuu ku shaqaynayaa. Maxkamaddu waxay soo saartayna ku shaqayn maayo. Tilmaantaa iyo qaabkaa loo fulinayo waxa ay maxkamaddu tidhi xaq waxa iskale baarlamaanka oo labada golo ah. Ilaa ay kuwaa martana waa gef iyo dembi iyo maroorsi ciddii tidhaahdaa sidaa iyo sidaasaanu u qabanaynaa. Xilka madaxweynahana maaha dee isagu inuu ururada ma kala saaro. Isagu ururada kala saaridooda madaxweynuhu ma leh. Waxa keliyu ku leeyahay waa guddida ururada iyo uu magacaabo, oonu iyadana maalintii xeerka la keenay aanu diidanayn Oon weliba sakad baan u helnay inaan keligii lagu sii dayn, ee laakiin se la minjiroortay iyo raggii meesha joogay ay jujuub ku mariyeen, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamo isaga ka soo qaateen oonu caddayn karana. Tiina si qalad u isticmaalay. Golihii hore wuxuu ahaa 82, laba xildhibaan keliya golihii cusbaa galay, 80 xildhibaan ayaa aan soo bixin oon sharixinba. 80-kaa xildhibaan dee guddida way u sinaayeen. Hadduu xildhibaanimo kaga darayo, saddex xildhibaan buu ku daro, saddexduba xisbigiisa ah, saddexduba xisbigiisa ah. Dee taasina waxa weeye mas-uuliyad darro. Waad samayn kartaa, waa dee adigaa aloo lagu siiyey, laakiin sida inaad isxakamayso weeye, inaad adigu isxakamayso weeye. Haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay, anigoo raggaa durayn oo dee niman shaqa wanaagsan qabanaya, haddana shakigu wuxuu ku abuurmayaa saddex nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada uu kala soo baxay 80-ka nina. Waa eex cad iyo badheedh, waana ku tusinaysaa madaxweynahani madaxweyne isxakamayn kara inaanu ahayn. Waa maqlayseen markaan joogay Manchester inaan ka hadlay Maxamed Ibraahim Cigaal, isagoo oo ka adkaaday Saleebaan Maxamuud Aadan 97-kii, oo weliba laba sheer iyo barh kaga adkaaday, haddana si uu u soo celiyo midnimadii iyo xadaafiirtii ka dhalatay oo kambayn aad iyo aad iyo aad u adag u ahaa, labadii nin ee ugu naqliga badnaa markaan meesha joognay ee dastuurka naqdiyaya ee dastuurka ka soo horjeeday ayaa si uu nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu soo dhowaanshaha sameeyey ayuu wuxuu ka dhigay labadii wasiir ugu muhiimsanaa isagoon ku qasbanayn. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Fagdhana loo naxariista wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, kumana u qasbanayn, wuu isxakameeyey. Muuse waxaan uga taaglaanahay, waar dee isxakameeyo, haddaaba saddex xildhibaan qaadatay, dee xildhibaanada u sinaadeen. Haddaba way sii durugtaa, digtaatoriyaddu halkaasa ka bilaabantaa. Marka dambe waxay kusoo ururtaa in isagu uu ogol yahay keliya. Waa in ninka madaxweynihii isxakameeyaa, waa in ninka madaxweynihii isagu oggolaadaa in lagu ciiro. 80-kaa xildhibaane uu kala soo baxay saddexda xisbigiisa ah ayaa inu tunaysa garashada meesha taalla. Taasaa inu tusinayso ka markhaatiya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.